Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Grand Online Academy. Magacayga waa Macalin Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ama waxaan ka tirsanahay macalimiinta kombyuutarka ee college-ka. Insha Allah maanta waxaan idin hayaa farin ama ogeysiis. Ogeysiiskaasna wuxuu yahay course-kii kombyuutarka ee muddo badan sugaysin inaa imika registrationkiisa la bilaabay. Marka ugu horeyn, course-kan muxuu qaybsami doonaa ama maxaad ka faa'iidi doontaa? Course-kan wuxuu qaybsami doonaa laba qaybood. Qaybtii koowaad waxaa loo yaqaanaa basic computer. Waxyaabaha basickii computerka ayuunbaa lagu bari doonaa, sidii hardwarekii. Hardwarekiina wuxuu ka kooban yahay, for example, motherboard, RAM, CPU. Marka waxyaabahaas waan arki doonaa iyo qaabka loo isticmaalo. Qaybtii kale basic computerka waxay noqon doontaa softwarekii. Softwarekiina waxaa lagu bari doonaa qaabkaad u isticmaalaysid systemkii oo loo yaqaanaa Windows. Qaybtii kale ee course-ka waxay noqon doontaa computer applications, oo gaar ahaan weliba waxay noqonaysaa MS Office applications, si kale sidii Wordkii, PowerPointkii, Excelkii and so on. Insha Allah subxaanahu wa tacaala muddadii uu socon doonaa course-ka waxay noqonaysaa 3 bilood. 3da bilood gudahooda ardayga wuxuu geli doonaa laba exam. Examkii koobaad oo waxaa loo yaqaanaa midterm exam, examkii labaadna waxaa loo yaqaanaa final exam. Labadii exam marka darajadooda marka laisku keeno ayuunbaa ardayga hadduu ku guuleysto, insha Allah, shahaadada ayuunbaa loo diyaarin doonaa. Marka imika course-ka registrationkiisa wuu furan yahay. Dhammaan waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta oo ka qayb qaata course-kan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.